Ra-iisul wasaaraha 46aad ee dalka Finland ayaa xisbiga Social Democrat u doortay inay noqoto Sanna Marin oo 34 jir ah. Sidoo kale waa gabadha saddexaad ee dalkaasi ka noqonaysa ra-iisul wasaare. Waxa ay ku dhalatay magaalada Helsinki 16-kii Nofembar ee 1985-tii. Waxa ay ahayd xubin ka tirsan baarlamaanka tan iyo 2015-kii. Waxa ay sidoo kale ahayd wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii ka horeeyada ee iscasilay Antti Rinne intii u dhexaysay 6dii Juun ee 2019-ka ilaa hadda. Waxa ay kusoo biirtay siyaasadda 2012-kii oo ay noqotay gudoomiyaha koonsulka ee degmada koonfurta ku taal ee Tampere. Waa hogaamiyaha xukuumadeed ee ugu da'da yar caalamka, iyadoo kusoo biiraysa hogaamiyaasha sanadahooda sodomeeyada ku jira ee hogaamiya dalalkooda. Horey waxa uu ahaa Oleksiy Honcharuk, ra-iisul wasaaraha Ukraine, Nayib Bukele, ra-iisul wasaaraha Salvador, iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand, Jacinda Ardern. Xukuumadda isbaahisiga ee dalkan Finland ayaa ka timaada shan xisbi oo dhammaantood ay hogaamiyaan haween. Afar ka mid ah haweenkan da'doodu waxa ay ka hooseysaa 35 sano jir, iyada oo Maarina loo wado inay noqonayso hogaanka guud ee midowda xisbiyadan oo uu weli hogaamiye u yahay ra-iisul wasaaraha iscasilay Antti Rinne. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ee Finland ayaa arrintan ku tilmaamay mid horumar u ah, sidoo kalena astaan u ah siyaasadda jiilka cusub ee dalkan ku yaal waqooyiga qaaradda Yurub, kaas oo ay ku lahaayeen haweenku matalaad fiican tobanayadii sano ee ugu dambeeyey. Sanna Marin mar wax laga weydiiyey da'deeda iyo xilka ay qabatay ayay ku jawaabtay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dalkaas Yleisradio: "Weligay kama fikrin da'deyda iyo jinsiga aan ahay, waxaanse ku fakeraa oo keliya sababtaan usoo galay siyaasadda, waana taas sababta aan u helay codka kalsoonida." Anne Hole oo ah brofesorad culumta siyaasadda ka dhigta jaamacadda Helsinki ayaa u sheegtay New York Times inaysan ahayn wax ku weyn Finland inay haween noqoto ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sheegtay in Finland matalaada haweenka ee baarlamaanka uu sanado ahaa mid wanaagsan. Doorashadii 1983-dii haweenku waxa ay ka heleen kuraasta baarlamaanka 30%. 2007-dii waxa ay noqdeen 40%. Bilowgii sanadkan waxa ay noqdeen 47%. Ma jiri doonto isbeddel weyn oo ku imanaya barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga talada dalka haya, kaas oo ay la imanayso ra-iisul wasaaraha sida dhibka ah kusoo baxday, balse waxaa jiri doonta isku shaandheyn wasiirada ah. Sida ay qorayaan wargeysyada dalkaasi, waxaa xukuumadan cusub ay ka koobnaan doontaa 12 wasiir oo haween ah iyo toddoba wasiir oo rag ah. Katri Kulmuni oo ah haweeneyda hogaamisa xisbiga Center Party oo 32 jir ah ayaa noqonaysa wasiirka maaliyadda. Maria Ohisalo oo ah hogaamiyaha xisbiga Green Party, 34 jir ah, ayaa sii ahaan doonta wasiirka arrimaha gudaha. Li Andersson oo 32 jir ah, ahna hogaamiyaha xisbiga Midowda Bidixda, ayaa noqonaysa wasiirka waxbarashada. Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Ahmed oo 41 sano jir ah ayaa ah hogaamiyaha ugu da'da yar ee Afrika. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.